Acmaasha khayrka ah ee dalka laga qabto ee weliba xagga diinta u badan inaynu soo dhoweyno oo wixii taageera aynu ka qaban karayno aynu wax weeyaan ka qabanno. Haddayna waxba ka qaban karayna, inaynu xagga ducada ku kaalmaynaana waa arrin muhiima. Haddaan laba tusaale oo deg dega soo qaato, maalmo dhoweyd barnaamij 200 oo arday ah, 100 inan iyo 100 inamiyo hablaa min boqolah, oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala subaxii ilaa iyo gelikii dambe khatimay oo korka ka akhriyayey, oo runtii la weyneeyey. Waa intii soo qabatay, soo qabanqaabisay, jazaahum Allahu khayr. Hawl fiican oo aad iyo aad u wanaagsan baa la qabtay. Howlaha noocaas oo kale ah ayaa loo baahanya, walaalayaal, inaynu waqtigeenna gelinno, caqligeenna gelinno. Howlahaasi Ilahay baa subxana wa tacala loogu dhowaanayaa, dalkuna uu ku barakoobayaa. 200 oo khatmadood oo qur-aanka ah wakhtiyadan xasaasiga ah ee doorashaduna ay soo dhowdahay aad baynu ugu baahnayn, waayo quluubta Ilaahay subxaana wa tacaala bibarakati alqur'aan ayaa Ilahay subxana wa tacala quluubta inoogu qaboojinaya. Taasi waa kow. Ta labaad, Allah u naxariistay sheekheenii Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay subxana wa tacala jannada ha ka waraabiyo, inanuu dhalay oo sheekhada u firfircoon baa imika iyaduna soo baxday. Inantaasi baab loo baahnaa oo wax weeyaan inagu badnayn, waayo culamadu markay hadlayso dee xoogee dumarun baa soo fadhiisan jiray, arrimo u gaara, su'aalo u gaara oo inay dee xitaa ragga ama culamada kala khajilayaan baa jiray. Inantaas iyo dad badan oo kaleba hawshaasay iminka galeen, hablahaasay isugu yeedhaa sidaanu iminka baryahan ka daadaawanaynay warbaahinta. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Inantaana waxaa la Ilaahay subxana wa tacala jazaa'igeeda ha ku siiyo, in la isbarbartaago, la toosiyo waxaa wanaagsane ay waddo, hablahaasay khayrka u sheegayso, ay si wanaagsan oo hambala ay ugu sheegayso, oo hablo fara badani Ilaahay subxana wa tacala gacanteedii waddadii khayrka ahayd ee wanaagsanayd uu ku soo weeciyey. Waxaanu leenahay waa juhdun mashkuur. Wax qofkii aan wax kala haynini waxa weeyaan inuu waxa weeyaan u duceeyo walaalaha dhaqaalaha geliyey, walaalaha hoolka u soo kareeyey, walaalaha hawshaa ku jira. Ee waxa weeye barnaamijku iskama qabsoomee, waxyaalo fara badan, brotokoollo fara badan baa jira. Walaalaha kala shaqeeyey hawshaana Ilahay miisaanka xasanaadka ha u geliyo. Aabbaheedoo nin qiimo badan ahaa oo dalka iyo dadkuba runtii uu tabay, isagana waxaa Ilahay uga baryaa subxana wa tacala inuu jannat alfirdowsi talacala inuu Ilahay jalla wacalaa uu ka waraabiyo.